Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiinta shirkadda Genel Energy ee saaminta shidaalka ka wada gobolada bariga Somaliland. Kulankani maanta madaxweynaha qaranka Somaliland uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadaasi oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibadjoogga, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada kulankani maanta ay la yeesheen mas-uuliyiintan ka socota shirkadda Genel Energy madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Biix Yunis, iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Dr Xuseen Cabdi Ducaale, iyo sidoo kale madaxa shirkadda Genel Energy, Master Tony Hayward. Waxaan idhahdeen satad.
Wafdigu ay muujiyeen in ay aada noola shaqayn doonaan, waddankana joogayaan, shaqadii annaka iyo Genel noo socotayna ay wada socon doonto, ayna diyaar u yihiin in hawsha aanu ka wada qayb galno. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlay afkii xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland, xoogga weyn iyo taageerada weyn ay Genelna siisay. Genel oo ah kambanigii ugu horeeyey ee halkan waddankeena yimid ee hawshaa nala bilaabay, ee la bilaabay wasaaraddeena macdanta iyo tamarta. Marka maanta waxaa farxad mar labaad noo ah inuu halkan Tony nala joogo. Aada iyo aad baan u mahadsan yahay isaga iyo gruubka la socdaa safarkan deg degay noogu yimaadeen, ay ku muujinayaan wada shaqayntu inay soconayso, inaanu wada jirayno, inaanu shaqadan batroolka ay wadaan ay halkoodii ka wadayaan. Waana mahad.
Full ownership to ensure the success of the exploration effort. With the help of the oil companies, before any new work program begins, it will embark on a major public awareness campaigns, community engagement, and to establish a security protective force to ensure the safety of the oil exploration in operations. With that, I want to really basically say one word in Somali. Wafdigii waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo iminkana kelmad inuu yidhaaho madaxa sharikadda Genel, Mr. Tony Hayward. Aad baan ugu soo dhaweynaya.
It's a great pleasure to be back in Somaliland and we've come this morning along with myself, a member of the team, to reassure the President and his ministerial team of our commitment to Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kusoo noqonno Somaliland iyo inaan la kulanno madaxweynaha Somaliland iyo gruubkiisa wasiiradda ah. Waxaanu ku maalgelin doonaa baadhidda sahminta shidaalkaasi lacag gaadhaysa 35 milyan oo hordhaca. Waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Somaliland sida quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen aniga iyo gruubkaygani ka socda shirkadda.
To date, we've invested over $35 million, and we are intent on continuing to pursue our work program here, and with luck and good fortune,
Waa arrin farxaddeeda huwan. Waxaana filaynaa in faa'iido fara badan ay ka heli doonaan bulshada Somaliland sahminta shidaalkaasi, ayuu yidhi Tony Hayward. Kulankani maanta madaxweynaha qaranka Somaliland ee xafiiskiisa kula yeesheen mas-uuliyiintan ka socota shirkadda Genel Energy ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland si cad ugu gacan seedheen warbaahintii goobtaasi ku sugnayd in ay wax ka weydiiyaan ujeeddada gaarka ah ee kulankani maanta xambaarsan yahay.